والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore xalay kolay waa laga hadla masiiba dhacday. Masiibadaas waxay ku dhacaysaana iyadoo qadara, haddana doqoniimo kama takana. Iminka haddaad aragto nimanka dowladaha hoose iyo shicibkaa waddooyinka fadhiya, 34-kaa sannadood aynu waddanka ku jirnay, inamadaa dowladda hoose ka shaqaynaya iyo dadkaas way is haystaan. Iminka waddadaa baabuurtu marayso hadday maalin ka maqnaatay dowladda hoose, waxaad arkaysaa iyagoo miisaantii la dhigay oo gaadhigaagu meel alla meelu maro aanu helayn. Haddaba waddadaa gaadhigu marayo hadday maalin ka maqnaato, waxaad arkaysaa iyo miisaantii dhigay, jawaanadii dhigay, oo muuska iyo ka gaadhiximaarka iyo tamaandhada iyo ka kabaha iibinaya ay waddadii saa isu dhigeen. Marka waxa weeye dadkii haddaanay dowladdoodii maqlayn iyo dowladihii hoose maqlayn, dhibtii ku timaada da iyaga isu geystay, iyaa loo raacaya, iyaga isu geysteen. Inay dhagayeeshaan dee weeyaan, oo ay dowladdii hoose iyo maayaradii maqlaan iyo golihii deegaanka ay maqlaan weeyaan, oy waddadii banneeyaanoo waddadan waa la marayaa ay ka baxaan de. Waxa weye hadday dadku caqli lahayn dee waxa weeye waxa dhibtii timaada iyaga isku qabaan. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qabo horta ugu bedelo, laakiin waxaanu leenahay waa bal dib waa u dambaysa yidhigan iska daaya iyo meelahan. Waxaan le intaa halka aan kusoo gabagabaynaya, waxaan sheegay halkan garsoorku wuu shaqaynayaa, balse dadku siday uga dhagalaayihiin dowladda hoose garsoorkana uga dhagalaayihiin. Gar kastoo soo baxda waxaad arkaysaa labadii qof is haystay ayaa markay maxkamadda sare soo dhaaftay timaado ayaa haddana la odhanaya dib u eegis. Dib u eegis waxay ku jirtaa saddex maxkamadood baa xukumay, qofku kuma qancayo, waxaa la odhanaya dib u eegis, haddana dib baa loo soo celinaya. Bal adeeg hata dhibta taagan ba idiin sheegaya garsoorka ka taagan. Nimankaa garyaqaanada ee meeshaa jooga iyo xeer ilaalinta dhibta haysa war ma haysaan. Marka dadkii dee hadduu dhegalaaya xageen saynu dhahaa dadku hadduu dhegabeelay may dhegan inu noqon karnaa innagu? Dadku haddaan waxba maqlayn, waa bal garsoorkiina dhegaysto. Ninkii labadii qof is haystow marka mid gar loo qaado gartii helo dee ku qanac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.